Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu dal kulanaya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey: qarax ka dhacay magaalada Kismaayo, ganacsade Soomaali ah oo lagu dilay Koonfur Afrika, injineerka barnaamijka nukliyeerka Bakistan oo geeriyooday, khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday bambaanooyin oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanka Janaale, hogaamiyaha Austria oo xilka wareejiyey kadib cadaadis ka dhashay musuq maasuq lagu eedeeyey xisbigiisa. Daawad, haddaan cusubtahay nagu soo biir, subscribe sar, gambalalkana furteeda wixii wararkii ugu dambeeyay halkaynu soo dhigno. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beeganta 10-ka bishii 10aad 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Ayna ku bilaana wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saaka qarax nooca miinada uu ka dhacay gudaha magaalo xebeedka Kismaayo oo xarun kumeel gaar u sii ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay xaafadda Farjano, gaar ahaan guri u degan yahay sarkaal ka tirsan nabad sugidda Jubbaland, sida aan xogta ku helnay. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uusan geysan wax khasaare ah, islamarkaana uu ka dhacay ilbaabka guriga uu degan yahay sarkaalkaas oo aan weli magaciisa la shaacin. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Jubbaland oo howlgallo kooban ka sameeyey agagaarka meesha ay wax ka dhaceen, balse ma jiro ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo saraakiisha amniga ka bixiyeen qaraxaasi iyo howlgalka xigay. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana si caadi ah ku soo noqday dhaqdhaqaaqa meesha ay wax ka dhaceen kadib baaritaano kooban oo ay sameeyeen ciidanka Jubbaland. Kismaayo ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay falal ammaan dari oo isugu jiro qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo qaarkood ay fulisay kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka socda diyaar garowgii ugu dambeeyey doorashooyinka, waxaana la filayaa in dhowaan lagu qabto doorashada afar kursi oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare, gaar ahaan kuwa ka imaanaya maamulka Jubbaland. Faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dil iyo boob muwaadin Soomaaliyeed xalay looga geystay gudaha waddanka Koonfur Afrika, falkaas oo ay ka dambeeyeen kooxo burcad Afrikaan ah oo weerar ku qaaday marxuumka. Dhacdadan ayaa ka dhacday gudaha magaalada East London ee dalkaasi, waxaana marxuumka lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Ismaaciil Kiish. Sidoo kale marxuumka ayaa ahaa nin oday ah oo si weyn loogu yaqiinay magaalada East London oo ay degan yihiin ganacsato badan oo Soomaali ah iyo guud ahaan Koonfur Afrika. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda burcadda marka ay dileen marxuumka kadib in ay dhaceen dhammaan hantidii uu taalay dukaanka, iyaga oo sidoo kale burburiyey kaamarooyinkii ku xirnaa goobtaas si aan loo aqoonsan marka ay yimaadaan booliiska. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Koonfur Afrika ayaa meesha tegay kadib dilka iyo boobka loo geystay ganacsadaha Soomaaliyeed, waxayna sameeyeen baaritaano kooban. Qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan Koonfur Afrika oo ka hadlay dilka loo geystay marxuumka ayaa walaac ka muujiyey, waxayna ugu baaqeen dowladda in ay wax ka qabto dilka, dhaawaca iyo boobka joogtada ah ee lagu hayo ganacsatada ku dhaqan dalkaasi. Koonfur Afrika ayaa waxaa ku badan dilalka, dhaawaca iyo dhaca loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku leh magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday bambaanooyin oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in bambaanooyinka oo ahaa nooca gacanta lagu tuuro lala beegsaday bar kontarool oo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin gudaha deegaankaasi. Ku dhawaad saddex askari oo ka tirsan ciidamada goobta joogay iyo wiil caruur ah oo goobta joogay ayaa la sheegay inay ku dhinteen goobta. Sidoo kale askarta geeriyootay ayaa waardiye ka hayay kontaroolka uu xalay weerarka ka dhacay, waxaana goor dambe meesha ay wax ka dhaceen gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga. Qowmiyado ku nool deegaanka shucuubta koonfureed ee dalka Itoobiya ayaa natiijada ka soo baxday waxay muujisay in ay u codeeyeen in ay samaystaan dowlad deegaan la magac baxay Koonfur Galbeed, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya. Guddiga oo shaaciyay natiijada aftida shacabkaasi laga qaaday ayaa sheegay in 96% shacabkii codkooda dhiibtay in ay u codeeyeen in ay noqdeen deegaan madax bannaan oo ka go'ay deegaankii shucuubta koonfureed ee ay ka tirsanaayeen. Natiijada aftida iyo aas-aaska dowlad deegaankaasi cusubna waxaa go'aanka ugu dambeeya ka gaaraya golaha federeeshinka ama aqalka sare uu leeyahay dalkaasi Itoobiya.
Maamulka cusub ee Koonfur Galbeed la magacbaxay ayaa noqonaya deegaankii labaad ee kasoo biira qaabdhismeedka dowladda federaalka tan iyo markii Abiy Axmed uu hogaanka dalka Itoobiya qabtay. Sanadkii hore ayay ahayd markii golaha uu meel mariyey dowlad deegaanka Sadama oo noqday deegaankii 10aad ee xubin ka ah dowladda federaalka Itoobiya. Sida uu qorshuhu ahaa, doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa la qorsheeyey in la qabto maanta oo kale 10-ka Oktoobar. 26-kii Juun ee sanadkan ayaa Golaha Wadatashiga Qaranka ee doorashooyinka waxa ay soo saareen jadwal cus doorasho oo ka dhashay heshiiskii 27-kii Mey ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaas oo ugu dambeyn maanta oo taariikhdu ku beegan 10-ka Oktoobar loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha, balse jadwalkaas uu shaqayn waayey. Marar badan ayaa dib u dhacday doorashada Soomaaliya, iyadoo uu dhaqan geli waayey jadwalo doorashada ku saabsan oo ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran iyo guddiga doorashooyinka. Culeys dhanka siyaasadda iyo carqalado hor leh ayaa isku gadaamay qabashada doorashada madaxweynaha, waana tan maalin walba ay dib u dhigaysaa in doorashada si toos ah loo gudagalo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, ayaa sheegay in jadwalka doorashada farsamo ahaan ay lahaayeen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran, balse guddi ahaan ay doorashada qabsoomadeeda ay u qorsheeyeen 50 maalmood gudahood in ay ku dhacdo. Dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee beesha degta magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa soo saaray baaq ka kooban shan qodob, iyagoo fariin u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo hogaanka xoogaga Ahlusunna. Warqadda ay xaaladda ka taagan deegaanadaas ka soo saareen dhalinyarada aqoon-yahanka ay ku sugan Muqdisho oo ogeysiis ka haysta ra-iisul wasaare Rooble ayaa walaac xoog leh looga muujiyey dhibaatada ka dhalan karta saansaanta colaadeed ee Galmudug ay cagaha la gashay. Waxa ay sheegeen in dadkii reer Guriceel ka barakaceen magaalada oo ay istaagtay noloshii asaasiga ahayd ee bulshada, iyagoo caddeeyey in midnimada Galmudug ay u arkaan lama taabtaan. Madaxda dowladda federaalk ayay ugu baaqeen inay deg deg u farageliso xaaladda sii cakirmaysa ee Galmudug si looga baaqsado isku dhacyo hubaysan iyo xaalado biniaadamnimo oo ka dhasha. Sidoo kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayay ugu baaqeen in maamulkiisa uu ka baaqsado wax kasta oo ugu sii dari karaa xaaladda colaadeed ee ka taagan Gurceel. Dhalinyarada ayaa maamulka Qoorqoor ka dalbaday in uu fursad siiyo waanwaanta iyo wadahadallada socda si looga baaqsado dagaal iyo dhiig ku daataa oo ka dhaca Galmudug. Dhanka kale, ururka Ahlusunna ayaa dhalinyaradan ka dalbatay in ay wadahadal ay ku raadiyaan wax kasta oo ka tabanayaan, islamarkaana ogolaadaan maamulkii sharciga ahaa ee ka araminayay deegaanada ay qabsadeen. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa shaaca ka qaaday cidda ay Somaliland u aqoonsan tahay muwaadan, xilli ay qayladhaan ka timid in dadkii laga soo musaabriyey Laascanood ay ku jireen kuwa ku dhashay magaalada oo weligood aan tegin meel kale oo dalka ka mid ah. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dadkii 1960-kii iyo ka hor deganaa Somaliland iyo wixii ka farcamay oo keliya ay muwaadin yihiin, sida uu sheegay buu yidhi dastuurka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa siyaasiyiinta reer Muqdisho ku eedeeyey in ay raafka Laascanood ay ka dhigteen barnaamij ay kursiga ku gadaan oo siyaasadeed. Waxa uu intaasi ku daray in dagaalka lagu soo qaaday Somaliland uu ka horreeyey arrinta Laascanood, wuxuuna tusaale u soo qaatay doodii ka dhalatay dugsiga Abaarso. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee xulafadooda ayaa bilaabay weerar cir iyo dhul ah oo ay ku qaadayaan gobolka Amxaara oo qayb ka mid ah ay haystaan ciidamada Tigreega. Afhayeen u hadlay jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa maanta xaqiijiyay inuu jiro dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhan ciidamadooda. Warbixinadan ayaa yimid maalmo un kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo dhaariyey mudaxileedka cusub Isniintii, isaga oo walacad ku maray in uu difaaci doono sharafta Itoobiya xilli sii kordhayso cambaareyn caalamiya oo loo jeedinayo dagaalka 11-ka bilood jirsaday ee waqooyiga dalkaas. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in weerarada ay ilaa iyo hadda yihiin duqeymo cirka oo ay fulinayaan daroono iyo madaafiicda artilleriga ah. Gajow ayaa sidoo kale sheegay in kumanaan askari la soo dhoobay waqooyiga gobolka Amxaara oo ay ku jiraan aagga Gonda iyo waqooyiga Wollo. Weerarada ayaa ka dhacay dhowr goobood oo ku yaala gobolka Amxaara Khamiistii iyo Jimcihii, sida ay sheegeen ilwareedyo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP, iyadoo ay sii kordhayaan.
Wararka ku saabsan in dowladda ay qaadayso dagaal culus oo ka dhan ah Tigreega. Dagaalka Tigreega ayaa bilowday Nofembar 2020-kii, markaasi oo ciidamada Abiy ay deg deg ku qabsadeen gobolka. Hase yeeshee Tigreega ayaa soo rogaal celiyey oo dib u qabsaday caasimadda gobolka ee Maqale dabeeqadii Juun. Dagaalka ayaa wixii markaas ka dambeeyey ku fiday gobollada Amxaara iyo Cafar, wuxuuna dhaliyey wax ay Qaramo Midoobey ugu yeertay musiibo biniaadamnimo, iyada oo boqolaal kun oo qof ay wajahayaan xaalad macluula. Waxaa jira warar sheegaya in dagaal culus uu hadda dib ugu qarxi karo, maadaama uu dhammaaday xilli roobaadka, waxaana dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Amxaara, ka socda ciidan urursi. Waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday Doctor Maxamed Daahir Afrax, oo ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadka lagu qadariyo afka Soomaaliga dhowristiisa. Afrax ayaa sidoo kale ahaa shakhsi saameyn badan ku dhex lahaa bulshada dhexdeeda, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadkii hodanka ku ahaa afka hooyo. Allah u naxariistay, xalay ayaa la xaqiijiyey geeridiisa, waxaana ka hadleen madaxda qaranka iyo kuwii hore intaba. Intaasaynu kusoo afmarina warkaad kala socoteen Samareeb TV. Intaa warkan warladan kulma doono, waxaa idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.